Munaasabadda 1da Luuliyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, taliska ciidanka milatariga ee dowladda Soomaaliya iyo dadweyne aad u fara badan. Warbixinta warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Shukri Maxamed.
Waxaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan munaasabada 1da Luulyo oo ah markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfureed. Munaasabadan oo ahayd mid heer sare ay usoo agaasimeen maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, taliska militariga gobolka, ciidamada Hiil Walaal iyo dadweynaha aad u fara badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Macalin Qalaafow, waxaana uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada 1da Luulyo, waxaana uu sheegay in calankani Soomaaliyeed ay usoo halgameen dad naftood hurayaala.
Waqtigaan taagannahay waxaanu taagannahay calanka nabiga qaaliga ah oo lagu dhintay, lagu dhaawacmay, Soomaalina ay ku xorowday ee wakhtiga ay qaadatay. Xilligaan u taaganahay waa arkaysaan. Mar walba waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay calankaani muxuu ahay aad arkaysaan, waxaa la garab dhisay hadda taagan calan kalento madow. Calankaa hadduu wadamo kale oo laga leeyahay, waddamadii laga leeyahay lala aadaya, laakiin halkaani calankaana laga leeyahay dalkaani Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta hambalyo taas lamida ka jeediyey taliska ciidanka militariga gobolka Hiiraan Korneel Tawane Axmed Guurey.
Aan leenahay iyo dalka aan leenahay uu ka turjumaya calankaasi. Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa mar walba oo ay arkaan in mataqaanaa ay u istaagaan oo ay sharfaan oo ay karaameeyaan. Waa maalinkii aan qaadanay xorriyadda, aan ka xorriyno cadowga. Xorriyaddaas maxay ahayd? Ka hor dadka hawada waxaan maqlaya hees leeya dhoomaa nala saari jira. Dhooma waxaa la yidhaha haamaa nala saari jira, macnaha saas waay. Gumaysiga waddankan joogay 60kii ka hor wuxuu rabo iska samayn jiray. Waxa waaye dadankii waxaa la sheegayay inta dhulka la dhigay xilliyada roobka lagu dul soconay, dad la dhibaataynayay. Xorriyadda markii aan helo asiga la saaray, calanka la saaray, ayaa dhibaatadaas laga baxay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo afjaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Halkan tahniyad aad iyo aad qaali ugu diraya dhammaan shacabweynaha Soomaaliya, gaar ahaan bulshada reer Hiiraan iyo walaalahan Hiil Walaal oo ayagana nagala qayb qaatay amniga gobolka, si wanaagsanna ay u sugeen. Lama iloobi karo xaqiiqdii walaalahan geesiyaalka ee Soomaaliya, ciidamadeenna iyo ciidanka Hiil Walaal siday isku kaashadeen ay u sugeen amniga gobolka Hiiraan. Dhammaan waa anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa iiga hormaray guddoomiyaha faahfaahintiisa iyo wixiisa xanuunkiisa guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka maaliyadda Khaliif, walaalkii Khaliif. Sidoo kaleeto waxaan iloobay salaantii bulshada ka soo qayb gashay, iga raalli ahaada, waa layga xoog horey, layga wada hormaray, dadkii horaan ula qabaa salaantaas.
Intaasi kadib waxaa baarihii 12kii saqdii dhexe ee xalay la saaray calanka Soomaaliya, iyadoona salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shukur Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyne.